Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Galeed, caawa waxaanu joognaa duleedka Burco. Halkan adigii baa jooga. Halkan waanu ka dabshidanay caawa oo waxa weeyaan dhaqankii iyo arrimihii baanu wadnaa. Bal hadda xaaladan ka warbixi.
Horta waxaynu iska yar sugaynaa Khaalid oo intuu cadku inoo bislaanayo, ila meesha waa inaga sakaaro ku dubanee.
Waayahay.
Waxaanu joognaa maanta xaruntii Togdheer, waxaanu joognaa magaaladii magaalooyinka. Alxamdulilaah, barwaaqadii baa noo daaday oon iska nimcaysanaynaa. Annagoo dee waxa weeye fara badan oo dhalinyartii gobolka ah ayaanu jeclaysanay inaanu halkan iskaga caweysagno, ku dabashidano, waqtiga kusoo qaadano intaan jaaniska hayno. De waad aragtaayo nimcada iyo magaranaysaa caawa dareenkaygu caadi maaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa mahadsanta Galeedho. Waxbaan kaa weydiin doonaa xaaladahan insha Allahu tacaala iyo dhaqankii. Bal Fahmi baan isagana insha Allahu tacaala wax soo weydiinaya, arrintaa wax ka soo weydiinana haddii Allo ka dhigo. Fahmow.
Haa.
Bal walaal, xaaladan adiguna insha Allahu tacaala maxaa dareenkaaga ku qiyaasi lahayd caawa?
Alxamdulilah, maasha Allah, waxaanu joognaa waxa weeye waa deegaan aad u qurux badan, roobkii nimcadii heshay, waan u dabshidanay, waad aragtaan sida joogu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye waa habeen barwaaqaan leenahay. Ilaahu nimcadaad nasisay noo siyaadi iyo jooga macaan ee aan ku sugannahay iyo dabshidashada iyo dareenka farxadda aadka u bilsan leh. Dee waad garan kartaa dhow laba 15 cisho ka hor ama wiil ka hor dee abaartii waddanka ka jirtay iyo siduu deegaanku ahaa. Maantana meel kasta nimcadu waa ceegaagtaa. Waxa weeye dadkii waa barwaaqoobay, dunyadii waa barwaaqowday, falilahi alxamdulilah. Ilaahu nimcada noo siyaadi. Galaydhna aad buu shaqaynaya, waan aragnay.
Xaaladdu iyo jawigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee wax la qiyaasi karaba maha caawa. Ninkii Galeedhna xaaba aad u culus buu shidayaa oo kolba oo halkan muu dabshidkii ka wada. Galeedhow, dhaqan ahaan markaynu usoo noqono xaaladaha caynkan oo kaleeta, maxaa la yidhahdaa inagu dadka u faa'iideynayna?
Wallahi dabkani faa'iidooyin badan buu leeyahay. In dhaxanta layskaga duuliyo waa ka kow. In lagu soo hirto waxa weeye xoolaha meesha ku xaraysan inay og yihiin inay meesha dadla joogaan, dabkaasi ku garanayaan. Geela haddii waxa weeye uu bahal eryado ambaba uu libaax ku dhex dhaco, waxa keliya lagu istaajin karaa waa dab. Qof iyo gaadhi toona istaajin kar maayaan. Marka dabkan waa nolol. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa dab iyo reer, dab baa horreeyey.
Daba horeeyey.
Haa, dab baa la hor abuuray bay idhahdaa nebiga.
Maxamed Galeedhow, dabka marka la shito miigii oo kale maxaa la odhan jiray dhaqan ahaan?
Waxaa la yidhahdaa waa dabshid, waxaa la yidhahdaa xaaguf, arrimo aad u fara badbadan baa la yidhahdaa, mid walba wakti iyo xilli gaara khusaysa. Iminka sidoo kale waa xaagufo, farxad baynu da iskaga qaybsanayo, nolol yaroo macaan baynu dee ma garanaysa iskala wadaagaynaa.
Alxamdulilah.
Marka nebiga nuur le caade maantana waxa weeye jimca laga soo baxo moogta ya.
Aad iyo aad baan u salaamanaa dhammaan asxaabta. Waxaan idin leenahay inagoo xoojinayna hidaha iyo dhaqankeennii, aynu arrimaha caynkan oo kaleeta insha Allahu tacaala aynu xoojino oo dhalinyaradu waqtiga caynkan oo kaleeta ha bixiso oo waxa weeyaan dhaqankoodii ha u noqdaanoo dadka Galeedh oo kale laga faa'iidaysanayo.